War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si loo fuliyo, xukuumadda federaalka waxa ay horay u meel marisay qaraar caddaynaya borotokoolka iyo habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ee Aadan Cadde iyo guud ahaan amniga caasimadda, taas oo suurto gelisay amniga iyo nabadda lagu naaloonayo maanta. Waxaan ka xunnahay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka oo ka soo qaybgeli lahaa shirkii wadahadalka oo ay dowladdu ku baaqday in uu caasimadda ku qabsoomo 1da Februari 2026-ka ayay saakay isku dayeen in ay diyaarado ku soo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanayn ujeeddada ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah qaraarka aan kor ku soo xusnay, kuwaas oo ay ku dhaqmaan dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka soo maamushay. Hay'adaha amniga iyo guddiga qabanqaabada shirka waxa ay ku wargelinayaan xubnaha guddiga matalaya Golaha Mustaqbalka in aan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin habraacyadii lagu dhaqmi jiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale caddaynaysaa in martiqaadkeedii gogasha wadahadalka aysan waxba iska beddelin, iyadoo ay ku boorinayso xubnaha Madasha Mustaqbalka in ay ilaaliyaan borotokoolka iyo habraaca amniga si loo abuuro shir ku qabsooma jawi xasiloon oo nabad ah.